Lix magaalo ayaa laga sameeyey, lixda caasimad maamul goboleed ay ku jirto Khaatumo ayaa laga sameeyey ama Laascaanood ayaa laga sameeyey oo cusub ayaa ku jirtay. Waxaana la sameeyey cilmi baaristan muddadii u dhexeysay 30-kii May ilaa 15-kii Juun ayaa la sameeyey. Targetka sampleka wuxuu ahaa 810, laakiin dadka ka jawaabay waxay gaareen 928 qofood ayay gaareen, laakiin markii hore sampleka intaas uu ahay. Dadka ka jawaabay degmo kasta ama magaalo kasta waxay ahaayeen 136 ilaa 181 qofood ayaa ka jawaabay bardegmo ayaa ka jawaabtay. Waxyaabaha la isweydiinayo waxay ahayd dadka waxay ka aaminsan yihiin perceptionskooda arrimaha siyaasad socota ayaa la fiirinayay. 59% dadka waxay lahaayeen termka madaxweynaha, muddaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday ay dhaheen. Sidoo kale 111% dadka waxay dhaheen ma naqaano ay ku jawaabeen. Marka waxaa jirta kala duwanaansho degmooyinka u dhexeysay ayaa jirtay marka la fiiriyo lixda magaalo ee laga sameeyey cilmi baarista. Marka la fiiriyo kala duwanaanshaha aragtida muwaadiniinta ee ku saabsan dhammaadka termka, dabcan waxay calaaqalo lahayd dadku siday u arkaan dhicitaanka ama macquulnimada inay dhici karto qallaaso siyaasadeed, inkastoo directionka ama calaaqada ka dhexeysa laba dhinac correlationku uusan caddayn. Marka la fiiriyo mabaadi'da dimuqraadiga muwaadiniintu ay door bidayaan ama ay mudnaanta siinayaan xilliga lagu jiro transitionka ayaa la weydiiyey. 88% dadku waxay dhaheen doorasho qof iyo cod ah waa muhiim ay ku jawaabeen. 92% waxay door bidayaan meritka ama ma garanaa af Soomaaliga kartida ama meritka waxay ka door bidayaan sinaanta ama clan representation ka simayaan. Yani ma door bidayaan nidaamka wax lagu qaybsado oo ah reero mataqaanaa siman iyo jufooyin kuraas go'an la siiyo, laakiin waxay door bidayaan merit in wax lagu saleeyo ay waxay ka door bidayaan nidaamka hadda la isticmaalo oo awood qaybsiga qabiilka. 82%-na waxay dhaheen muwaadiniintu waxay doorbidayaan ama mudnaan siinayaan nabadda, xasiloonida, waxay ka doorbidayaan ka qaybgalka. Sidoo kale marka la fiiriyo taageerada muwaadiniintu ay siinayaan u hayaan isbeddelka dimuqraadiyadeed way xooggan tahay, laakiin muwaadiniintu waxay trade off ay samaynayaan, kala doorasho ay samaynayaan oo waxay kala dooranayaan marka mabaadi'da dimuqraadiga ah lalaba bardhigo nabadda, xasiloonida, xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed. Marka muwaadiniinta waxaa la weydiiyey sidoo kale ra'yigooda ka qabaan nabadda iyo ammaanka, nabadda iyo xasiloonida ayaa la weydiiyey. Waxaa muwaadiniintu waxay ay sameeyeen kala doorasho, khiyaaraad kala doorasho ayay sameeyeen, waxayna doorbidayaan muwaadiniintu nabadda, xasiloonida iyo maaragtay ammaanka ay doorbidayaan marka la fiiriyo doorashooyinka la bardhigo. Dumarka markii loo yimaado, dumarka si joogto ah oo siman waxay ragga kaga badan yihiin inay mudnaanta siiyaan nabadda iyo xasiloonida. Marka la fiiriyo dadka la wareystay, dumarka ayaa waxay u badnaayeen inay door bidayaan nabadda iyo xasiloonida marka loo eego rag loo eego. Dhinaca kale, xorriyadda saxaafadda iyo xogta waxaa ka soo baxay 73% waxay door bidayaan ama mudnaanta siinayaan xasiloonida, xitaa ta hadday keenayso in xorriyadda saxaafadda la xadido. Wariyaashu waa nala joogaan ururada saxaafadda waa ujeediin. 62% dadku waxay doorbidayaan transparent government communication, dowladda xogteeda in dadka ay la wadaagto, ay maaragtay miidiyaha kula wadaagto, ay public noqoto go'aamada la qaadanayo ay doorbidayaan. Waxay ka doorbidayaan xasilooni, taa xitaa haddii xasiloonida loo maro go'aamo si gaara loo qaato. Calaaqada ka dhexaysa khiyaaraadka dimuqraadiga ah ama preferenceska dimuqraadiga ah iyo doodaha dastuuriga ah. Marka la fiiriyo, dabcan uma jeedi kartiin laga yaaba meeshaan dadka markay timaado mandate-ka madaxweynaha ma dhammaaday mase ma dhammaanin, waxay ahayd issue lagu kala qaybsanay. Magaalooyinka qaarkood waxay u badnaayeen inay dhaheen mandate-ka madaxweynaha waa dhammaaday. Waxay ahaayeen labada magaalo ugu faraha badan Kismaayo iyo Garowe. Dhexdhexaadinta ku aaminaysiin dadka waxaa la weydiiyey dhowr actors dhexdhexaadinta in lagu aamini karo. AU-da waxaa la weydiiyey, IGAD waxaa la weydiiyey, ururo kaloo kala duwan, actors kala duwan oo Soomaaliya calaaqala leh.
Dadku inta badan confidence ama kalsooni ku qabaan dhexaadiyaasha dhinacyada kala duwan way sarreysay, way fiicneed markaad fiirisid. Marka la fiiriyo doorashada maamulkeeda iyo kormeerkeeda, Dhuusamareeb dabcan waxay ahayd degmooyinka ugu faraha badan ee kalsooni ku qabtay in xukuumadda federaalka iyadoo ay maamusho doorashooyinka in ka badan Kismaayo iyo Garowe. Actorka ama jilaayga lagu maaragtay actor election actor impact on election confidence, 80 iyo 68.4% dadku waxay dhaheen ururada bulshada rayidka ah waa inay qayb ka qaataan doorashada. Taasna waxay siyaadinaysaa ka qaybgalkoodu in kalsoonidii muwaadiniinta kor u qaado. Sidoo kale 62.8% waxay dhaheen actors lagu aamini karo ka qaybgalka doorashada waa UN-ka. Qaar waxay dhaheen waa 56.1 actorka ka qaybgalka doorashada oo maaragtay lagu aamini karo. Waxay dhaheen Turkey 55.4 waxay dhaheen IGAD, 54.4 waxay dhaheen AU-da. Marka lagu kala duwanaayo. Markay timaado prioritiska ama mudnaanta xagga wadahadalka, dadka qaarkood waxay doorbidayaan markay timaado waxay doorbidayaan security and counterterrorism ayay xoogga saareen in xilligan mataqaana mudnaanta la siiyo 50 iyo 65.5. 18.9 waxay xoogga saareen doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed. 10.6 waxay xoogga saareen public spending and budgeting. Conclusionka dabcan dadku waxaa talada ka soo baxday cilmi baaris waxay ahayd in la xoojiyo kalsoonida lagu qabo hanaanada dastuureed iyadoo loo marayo communication cad iyo doodo ka qayb dadka u dhan yihiin. Sidoo kale in la isku xiro hanaanada dimuqraadiyadda lagu bedelayo ama reform lagu sameynayo calaaqal leedahay nabadda, xasiloonida, ka qaybgalka loo dhan yahay. Sidoo kale in la abuuro consensus ama wadaxaajood loo dhan yahay in la sameeyo, in la dhiso maamulka doorashooyinka, ayadan ruuxeedana lagu lamaaniyo federal author, in lagu lamaaniyo hay'adaha doorashooyinka, sidoo kalena lagu lamaaniyo hay'ado heer degmo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale in la taageero, waa mahadsantahay. Sidoo kale in la taageero in la sameeyo support credible Somali civil society as mujeeda karan malaynayo. Dadka in la taageero in ururada bulshada rayidka ay noqdaan dadka cusub keena oo sameeya convening sameeya, ay noqdaan observers dadka kormeera doorashooyinka arrimaha la xiriira. Sidoo kale in ay noqdaan information channels dadka la marsiinayay. Sidoo kale ay noqdaan dadkii la xisaabtamaya actors kala duwan ee arrimaha doorashooyinka qaybta ka. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Isaaq. Markana waxaan u yeedhiyaa qofka ku xiga oo ah aan doonayo inaad si fiican iyo si fiican aad ila soo dhaweysaan, sacabna aad halkan ku keentaan. Waa Marwo Fadwo Xasan Jimcaale oo ah khabiir u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo awoodsiinta haweenka. Soo dhawow, Marwo Fadwo. Sacabku weli waa jilicsan yahay, inaad stage ku keentaan baan rabaa. Si fiican soo dhawow, 10 daqiiqaa leedahay. Waxaan rajaynayaa inaa si fiican ila shaqeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fadwo Xasan, say abaayo u sheegtay. Waxaan ahay khabiir xuquuqul insaanka iyo haweenka, una dooda haweenka iyo xuquuqdooda. Ilaahay wuxuu siiyey unbaan u doodnaa, in ka badan ma raadino. Waxaan maanta topiga saaraynaa muhiimadda ay tahay kaalinta aan hadda uga jirno ee siyaasadda iyo sida aan insha Allah tacaala uga hortagi karno waxyaalihii aan soo baranay, casharo badan aan soo baranay oo ku saabsan awoodsiinta iyo ka qaybgalka siyaasadda haweenka.
Waxyaalihii casharadii aan iyagana iyo waxyaalihii loo baahan yahay, tallaabooyinka aan qaadi karno in the future. Waxaan xoogga saareynaa ama muhiimadda objectiveka uu noo yahay afartan qeyb. Kow, haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, halkee ka joognaa? Midda labaad, mar walba waxaan maqalnaa 30%. Maxaa ka hirgalay 30%? Ma gaarnay weligeen? Tan saddexaad, qof iyo cod doorashada soo socoto, maxay fursado ay leedahay dumarka u leedahay? Annaga xoogga waxaan saaraynaa qaas ahaan dumarka. Maxay khatara ka imaan karaa? Midda u dambeyso, tallaabooyin noocee ayaan u qaadi karnaa si lagu horumariyo ama lagu dhiirigeliyo in kor loo qaado haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda? Inta aanan u gudbin, waxaan rabaa wax yar inaan si briefly uga hadlo historically haweenka iyo qaybgalka siyaasadda. Haweenku maanta ma bilaaban inay ka qayb galaan siyaasadda, keliyana kuma koobna siyaasad. Waxay door muhiima soo ciyaareen halgamkii gobonimada, nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo bulsho hogaaminta, kasoo bilow waagii halgamkii Xaawataaka. Marka ma aha wax maanta bilowday, laakiin waa wax soo socday siina xoogeysanaya marba markii ka dambeeya, inkastoo caqabado badan ay jiraan. Hadda waxaan ka bilaabeynaa dhanka siyaasadda. Markii loo fiiriyo 2004-tii waxaa loo qoondeeyey 12, 12% percentage, 12%, 12 aa loo qoondeeyey ka qaybgal. Wuxuu ahaa qoondeynta 12 uu ahaa, laakiin waxaan gaarnay 7. Waa xilligaas 2004-tii. 2012-dii waxaa laisku raacay arrintii Garowe ee kasoo baxday 30% in haweenka la siiyo, laakiin waxaan ka gaarnay 14%, 30%-kii. 2000 waa xilligii ugu fiicnaa oo aan gaarno heerka ugu sareeyey markii loo fiiriyo kuwaatada 30%. Doorashadii 2016-dii waxaan gaarnay 24%. Waxaan imaanay doorashadii 2022-dii, hoosaan usoo dhacnay boqolkiiba, waxaan imaanay 20%. Current, hadda xaaladda taagan oo women's representation 30%-ka aan dhehayno, meeqaan ka haysanaa? Waxaan ka haysanaa laba iyo 52 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 14 oo aqalka sare ah, oo markii laisku daro ay noqonayso 66, 19%. Laakiin xilligii 2022-da waxay ahayd 54 aqalka hoose. Markaan dib u jilleecsano ama dib u milicsano, labada xubnood, xubin waxay ahayd Hoon Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, oo geeriyootay 20-kii December 2023-dii. Xubinta kalena waxay ahayd Hoon Sahre Colaad, oo iyadana iska casishay, laguna bedelay xildhibaan rag Bashiir Goobe. Khadiija, Allah u naxariista, iyadana waxaa lagu bedelay rag. Marka halkaas iyadana waxaa ka cad haddii xataa 30% la gaaro bedelaada, haddii qof dhinto ama qof iscasilo, in rag lagu bedelayo, aan la sukiya garaynaynin in dumar lagu bedelo ama la xaqiijinayn 30%. Waxaan imaanaynaa isku darkooda waa 66 saan u sheegnay, waa kii haddaan sharaxayay oo ku saabsanaa ilaa iyo kasoo bilow 2020 iyo 16-dii ilaa iyo markaas aan haysanay 67 kursi, haddana aan haysano 52 kursi oo hoos loo soo dhacay. Waxaan usoo gudbaynaa doorashadii ka dhacday Banaadir oo 25-tii December. Waxaan helnay 25 xubnood markii la fiiriyo Banaadir councilki, local councilki 26 aan helnay, while raggu ay heleen 74. Still progress aan gaarno, 30% waa ku dhownahay, laakiin lama gaarin 30%. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa doorashadii ka dhacday South West, iyadana waxaa la secure gareeyey 16%.
While uu ahaa 2022-dii ay ahayd 23%. Halkaas waxaa ka cad iyadana inay hoos usoo dhacday. Markii aan fiirino dumarkay ka qaybgalka siyaasadda, aan dhanka kale ka fiirino, markii baarlamaanka ma ahani, like hay-adaha dowliga iyo guddiyada jira, National Disability Agency, guddiga oo disabilityga, dumarka waxay secure gareeyeen 40%. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyagana waxay secure gareeyeen 30%. Somalia Representative to the East Africa Legislative, hadda midka u dambeeyo Legislative Assemblyga, iyadana 44.4 waa haween oo waan dhaafna 30%. Guddiga youth, national youthka, isagana 30% waa haween ama gabdho. Waxaa kaloo isagana la report gareeyey, reportyo badan ay kusoo baxeen hay-adaha dowliga ah, hay-adaha maxalliga ah aan dowliga ahayn, inay hogaamiyaan 50% haween. Marka halkaas waxaa ka cad ama kasoo baxaysa in haween capacity leh ay joogaan, laakiin aysan fursadihii aysan helaynin dhanka siyaasadda markii loo fiiriyo. Doorashada maxaa caqabada uga imaan kara? Maxaa fursado ah aan ka heli karnaa qof iyo cod markay tahay? Markii aan ka guurno oday dhaqameed oo aan u guurno qof iyo cod, maxaa caqabad ah? Maxaa fursado ah? Fursadaha aan ka heli karnaa waxay tahay in dumarkii ay la engage gareeyaan, campaigno ay helaan, bulshadii ay u helaan fursad ay ka bilaabaan halkaas ololo loogu campaign gareynayo, ay ka madax bannaanaadaan oday dhaqameed ama ergo. Sidoo kale ololahooda ay qayb ka noqon karaan inay kor u qaadaan adeegyadii caafimaadka, nolol, livelihoodka, iyadoo taas ay fiirinayaan xataa dhisitaanka haweenkii iyo bulshadii iyo isla xisaabtankii. Again, maxaa caqabadoo ka imaan kara? Xisbiyada jira, saan ognahay, waxay dumar hogaamiso waa yaryihiin, waa hal xisbi. Badanaa waxaa hogaaminaya waa rag. So xisbiyadaas qaarkood waxaa uga imaan kara tacadi oo dumarkii looga saarayo, aysan qayb ka noqon karin. Dhaqaalaha isagana waa xubin kaloo jirto ama arrin weyn oo haysata dumarka. Tacadiyada qaar oo loo geysanayo iyagana waxay noqonaysaa arrin kale oo iyadana adag, iyo fulin la'aanta la fulinayn 30%. Marka waa kuwana iyagii oo dhan, oday dhaqameedyadii, financial biaskii, political partygii, all these things waxay noqonayaan caqabad, iyo in la fulin 30%-kii lagu heshiiyey. By the way, 30%-kiina waa gentleman agreement, ma jirto meel ay ku xusan tahay, constitutionka kuma qorna. Sharcigii oo shalay uu ka hadlaya Wasiir Cali Balcad waa ku jirtaayuu dhahay, laba maraan ku celina su-aashii, laakiin si waafaqsan oo waafahsan ilaa hadda jawaabtaas umaanan helin. Keliya inay ku jirto, laakiin mechanism hubinaya in la helo 30% ilaa hadda nooma cadda. Waxyaalaha aan xoogga saareyno oo like doorashada soo socto: number one, in la fuliyo mechanism cad la helo lagu fulinayo 30%. Midda labaad, iyadana in la helo dumar ka qayb qaata listiga markii la sameynayo, ay qayb ka noqdaan dumarkii. In midda saddexaad lagu taageero dhaqaalo iyo technicalba, farsamo, dumarkii ka qayb qaadanaya, women candidate ama doorashada u diyaarka u ahaa. Midda afraad oo ah in dhaqaalaha lagu register gareynayo ama doorashada ay u qayb galayaan la yareeyo, qaas ahaan qaybta dumarka. Wixii dhibaato ah dumarka ku jira qaybta siyaasadda iyadana in laga ilaaliyo harassment, violence iyo digital abuse. Midda u dambeysa ah in la helo feedback mechanism, cabashada ay kusoo gudbin karaan, wixii cabasho ama ay qabaan, ha ahaato mid like lagu kalsoon yahay, kalsooni ku jirto, deg deg ah, mechanismkaas confidentialitygana u dheer tahay. I think waqtiga waa iga dhacay. Qaybtan waxay xoogga saareysaa mas-uuliyadda electoral institutionka, governmentiga, waxyaalaha laga rabo, iyo civil society-ga. Way kala baxsan tahay. Haddii guddiyada xisbiyada ama doorashooyinka ay soo gudbiyo ay helaan listiyo dumarkii ka maqan yihiin, in dib loogu celiyo ama la reject gareeyo. Sidoo kale monitoringka iyo compliancegi iyadana waa muhiim in qeyb ka mid ay ahaato.
Dowladda iyadana ay hubiso 30% sidii ay ku fulin lahayd, aysan noqonin verbally ama gentleman agreement. Civil society-ga lagama rabo keliya u ololeyn iyo wacyigelin, laakiin waxaa kaloo looga baahan yahay maalinka ay dhacayso doorashada inay meesha joogaan, monitoring, reporting, ilaa iyo doorashada ay ka dhammaanayso. Thank you so much. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Marwo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwe Fadwo oo si qurux badan presentationkeeda usoo jeedisay, waqtigeena ilaalisay. Waxaan rajaynayaa haween ahaan haddaan dhex marsado aniguna inaan anaga laftiga iyagu gadaal iskugu noqono oo bal sababta aan uga maqannahay percentageka maalin kasta la raadinayo. Markaana waxaan u yeedhayaa qof kale oo aad iyo aad u culus, waxa weeye Ustaad Faarax Cumar Nuur, xoghayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, oo door weyn ku leh saxaafadda Soomaaliya. Sacabka waxaan doonayaa haddaan loo istaagayn in sacabka halka lagu keeno ustaadka. Aad baa umahadsantihiin. Wuxuu soo jeedin doonaa presentationkiisa wuxuu ku saabsan yahay doorka saxaafadda ama maxaa la dhahaa warbaahintu ay ku leedahay doorashooyinka. Dee annaga unbaaba kala wadna, ma miyaa la isweydiinayaa taas? Soo dhawo, ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khafiif inaan ahay ii jeedaa, waa culus yahay dhihin, ma cusliyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Madasheenna aad ayaan u ammaanayaa maaragtay inay intaanoo qof maaragtay Soomaaliya oo dhan ka kala socda ay isu keeneen. Annaga media ahaan waxaan ka hadli doonaa doorka wariyaasha ee doorashooyinka socda. Doorashooyinka haddaan dhahno doorasho socota maya, doorashooyinka socda waa iska bateen doorashooyinkii. Kan ka wadaya sooma? Soomaaliya wariyaasha iyo warbaahintaba waxay lahaayeen qiimo aad u sarreeyay lahaayeen. Wariyaasha waa loo istaagi jiray, waa laga baqi jiray, waxay ahaayeen dad aad door fiican u leh. Hase yeeshee madax bannaanidooda markay timid in lagu ciyaaro, waxay noqdeen qaar fikrado badan laga qaato oo aan wanaagsaneyn. Waxaa loo arkay inay siyaasad ahaan ay dhinac jiraan. Waxaa loo arkay, lagu eedeeyey inay lacag ku beddeshaan wararkooda, wararka ay sameeyaan, warkooda inay la degdegaan si ay micnihii ay dadka u gaarsiiyaan iyagoon la hubinin, canaawiin la buunbuuniyey inay la yimaadaan iyo warka oo ay ku daraan aragtidooda. Waxyaabaha hadda ugu badan noogu eedeeya waaye. War marka la sheegaya warka sidiisa loo sheegaa, laakiin aragtida laguma daro. Dal haddaba maaragtay afartii sanaba hoggaankiisa doorasho uu ku yimaado, doorasho walbana ay wadato dhibkeeda iyo ishaystkeeda, murankeeda, iska horimaadkeeda, wariyaha doorashadaas ka qaybgelaya muxuu noqon karaa? Sida uu doorashadaas uga qaybgeli karaa? Su-aashaas marka jawaabteeda waxay dad badan u fahmi karaan inay wariyaasha laftigooda ay ku jahwareereen, jahwareerka ay qayb ka yihiin doorashada ay ka qayb galaan. Waxaase muhiim ah in wariyaasha aan loo arkin keliya qof soo gudbinaya doorashada, ee loo arko inay muwaadinka ka caawinayaan fahamka doorashada ay leedahay. Wariyaha waa in loo fahmaa inuusan garsoore siyaasadeed ahayn, afhayeen xukuumad iyo mid mucaarad midna, ololeeye musharax ahayn, iyo inuusan noqon karinba go'aamiyaha cidda saxda ah ee maaragtay oo ama mucaarada saxa ama waa dowladda saxa uusan dhihi karin. Waa ilaaliyaha danaha dadweynaha, xogta gaarsiinaya maaragtay ku gaarsiinaya, xogtana gaarsiinaya dadweynaha. Shaqadiisa kama bilaabato marka maalinta doorashada keliya. Waxay tabintiisa iyo warbixinadiisa ka soo bilaabmaan ilaa marka lasoo bilaabo sharcigii loo dejinayay nidaamka doorashada, ilaa natiijada iyo markay dhammaato iyo isqabsiga iyo doodaha iyo maaragtay ismaxkamadeynta markay maxkamadda markay dhammaato, intaas hawshiis way socotaa. Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa oo aan sugayno hadda inay ka qayb ahaadaan xukuumad, mucaarad, guddi doorasho, musharaxiin, bulsho rayid codbixiyaal isugu jira haween, dhalinyaro, dad naafaa, bulshada laga tira badan yahay, kuwa layso. Wariyaha intaas ka dhex shaqaynaya marka warbixinta doorashadiisa uu tabinaya waxay muujinaysaa in ay noqoto mid inclusive inay ahaato, warbixin loo dhan yahay inay ahaato, uusan maarata meelna oo kale uusan la aadin. Siday haddaba wariyaasha warbixinadooda noqonaysaa marka aan ka hadlayno doorashada Soomaaliya ee xasaasiga noqotay? Wariyaha waxa uu la kulmayaa siyaasiyiin isku khilaafsan dhowr waxyaabood oo doorashada la xiriira. Marka wariyaha kama mid noqon karo marka khilaafka asaga, ra'yina ma yeelan karo. Warbixinada waa inay noqdaan mid isku dheelitiran, dhexdhexaad ah, nabad dhis ah, bulshadana siinaya xogta saxda ah ee khilaafka ay ku fahmi karaan. Haddaanu wariyaha uu sharxin oo si fiican u sharxin, khilaafka ma fahmi karaan, wax la isku haystan ma la fahmi karo. Dhadhanka kale ay wariyaasha iyo xirfadlayaasha warbaahintu u leeyihiin bulshada waa wacyigelinta, xoogaalnimada, hubinta hufnaanta iyo isla xisaabtanka geedi socodka doorashada, la dagaalanka marin habaabinta, hadal naceybka iyo xoogaalnimo lagu kalsoonaan karo. Nidaam doorasho oo aan bisleen marka ay tahay, wariyaasha doorkay leeyihiin markaa? Marka kala guurka siyaasadeed uu adkaado oo shuruucda iyo habraacyada aysan si buuxda u dhisneen, siyaasiyiinta ku kala duwan yihiin, la isla fahmi waayo cidda wax dooranaysa, cidda la dooranayo, sida doorashada u dhacayso, xeerka maamulka doorashada iyo qaabka natiijada loo aqbalayo, wariyahaas muxuu qabanaya marka xilligaas? Haddii jawigaas siyaasadeed ee xasaasiga ah doorashada ay u keento kacsanaan, mudaharaad, eedeen iyo iska horimaadba, wariyaha waa inuusan si deg deg ah doorashadaas ugu tilmaamin mid maaragtay fashilantay, uuna baaraa sababta, mas'uuliyadna iska saaraa, mas'uuliyadna lehna ugu tabiyaa dadka. Canaawiinta haddii dhibaato yar dhacdo ama doorashada meelaha qaarkood lasu khilaafo, waxaan u badannahay inaan nidhaahno doorashadii waa fashilantay, laga hor dhaco waxyaabaha qaarkood. Ilaha xogta marka ay ka helayaan waxa waaye guddiga doorashada oo dukumenti rasmi inay ka helaan. Guddiga doorashada hadal Af Soomaali keliya inay u sheegaan kagama qaadanayaan. Dukumenti rasmiga waa in laga helaa muxuu ahaa guddiga doorashada iyo sida sharcigu u dhisan yahay iyo waxyaabaha la raacayo. Shaqaalaha ama mas'uuliyiinta goobaha jooga, codbixiyaasha, xisbi ama musharax, kormeerayaal, ishana ay ku hayaan marka warbaahinta kale ee baraha bulshada aysan ka qaadan, laakiin isha ku hayaan baraha bulshada. Adoo haddoo wariyaa tahay, sourcekaaga waxaa ka mid noqon karaa baraha bulshada waxyaabaha ka soo baxa oo aad isha ku haynaysa, laakiin adoon hubinin aadan isticmaalayn. Wariyaha waa inuu tababaro badan waa inuu haystaa xagga doorashada. Marka ururo badanaa saxafiyiina jirto, ururada saxaafadda tababaro badan ay bixiyaan oo la xiriira doorashooyinka. Marka kan waxaan kusoo koobay tababaradii ururkeena FESOJ dhisidda awoodda wariyaasha ee doorashooyinka la xiriira 2020-kii ilaa 2026-dii. Marka tababarada doorashada xilligaas waxay ahaayeen 15 tababar, 25-tii, 20-kii ilaa 26-dii, 15 tababar oo la xiriira iyo ka badanba waxay ahaayeen tababaradii aan doorashooyinka keliya aan siinay ahaayeen wariyaasha. Wariyaasha la tababaray waxay ka badnaayeen 300. Magaalooyinka tababaraday ka dhaceen toddoba magaalo oo ay ku jirto Jowhar iyo Muqdisho. Macnihii Jowhar yaan leenahay Beledweyne, waayo caasimadaha maaragtay dowlad federaalka waaye. Kulamada falanqeynta oo arrimaha doorashada la xiriira oo aan qabanay waxaa ka mid ahaa laba kulan oo mid dhowaan aan maaragtay falanqeynteedii maaragtay aan kala qayb qaadanay Media House, Independent House, oo maamdune iyo bulshada rayidka ay nagala qayb galeen.
Iyo mid ka horreeyey oo Maamuduniya laftigeeda ay ka qayb gasho, maarata door fiican ay ku lahayd, waan kaga hadlaynay doorashooyin loo dhan yahay. Markaas aad waxaan xoog u saaraynay naafada, haweenka, dhalinyarada ee xoogga la saaraya. Ka qaybgalayaasha markaa tababaradan oo dhanba 50% waxa waaye dumarba, 50-50 ayay ahaayeen. Qoondada haweenka barnaamijyada lagaga hadlayay tababaradan, ugu yaraan doorashooyinkaasoo dhan aan ka hadlayno, 30% qoondada haweenka aan kaga hadlaynay. Mid barnaamij waxaa jiray laba tababar oo intaas keliya ku saabsanaa oo doorashadii 16-ka dhacday ku saab la xiriiray. Ajnabiga UNSOM iyo maaragtay Vekis, hay'adda Finishka, ayaa naga saacidaya maaragtay intaasoo dhanba. Waa waxaan annaga lahayn, laakiin aan maaragtay aan dad kale u raadinayna inay tababaradaas nagu caawiyaan ahayd. Ajnabigaas naga saaciday. Weli ma jirto maaragtay hay'ad Soomaaliyeed oo maaragtay tababarada noocaas gacan naga siisa, inkastoo aan weydiisanay. Arrimahan mudnaanta leh marka waxay ahaayeen haweenka, suxufiyiinta naafada ah, bulshooyinka la heebsooco. Caqabadaha marka caqabadaha labay noqon karaan marka wariyaasha haysta, mid guud oo haysta iyo mid iyaga u gaara oo shakhsiyaadkooda. Tan guud waa amniga iyo waxyaabaha la xiriira hanjabaadaha, cadaadiska siyaasadeed, faafreebka lagu sameeyo wararkooda, faham la'aan sida guddiga doorashada u shaqeeya. Caqabadaha shakhsiga haysta waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha. Qof gaajaysan ama dhaqaalihiis yaryahay, transport haysan, gaadiidka muxuu ahaa mooto raacaya ama baska caadiga raacaya, ma ku filnaan karo inuu doorashooyin muxuu ahaa wax kasoo tabiyo. Mushaariyarada haysata, qalabyarada haysata, internetka iyo gaadiidka uu ku yaryahay, noloshiisa maalmeedna oo adkaata mararka qaarkood, waqtiga uu ku dheeraado marka doorashada loo diro, waqtiga ku dheeraanayo, wuxuu la kulmi karaa cadaadis badan uu la kulmi karaa. Tabintiisa marka maxay noqonaysaa? Sax ma noqonayso. Arrimahaas dhan waxaa noqonaysa marka in laga diyaar garoobo marka doorashadan hadda muxuu ahaa qof iyo cod marka laga hadlayo oo doorasho doos laga hadlayo, waa ina marka tabintaas ay wadataa anshax iyo aqoon sugata inay noqoto si bulshada u aqbali karto uguna kalsoonaan karto warbixinta wariyahaas uu jeedinaya. Wariyaasha haddii aan tababar u diyaarinayno ka hor doorashada iyo cod ama loo wada diyaarinayo, waxa aasaas uu ka dhiganayaa su'aalaha lagama maarmaanka u ah, koox kastana la weydiin karo. Guddiga doorashada waxyaabaha la weydiin karo su'aalaha waa kuwan: doorashada sidee ayay u dhacaysaa, adoo xogtii haysto oo markay ku siiyaan? Yaa xaq u leh inuu codeeyo? Sidee codbixinta loo diiwaangelinaya? Maxaa looga baahan yahay qofka marka uu codeynayo? Sidee loo xaqiijinayaa aqoonsiga codbixiyaha? Sidee loo ilaalinayaa sirta codka? Sidee codadka loo tirinayaa? Goorma iyo sidee? Okay, su'aalaha waan soo guddiga su'aalihiis waa kuwaasa. Musharaxiinta iyo xisbiyada iyagana waa inuu ka fogaadaa inuu noqdo qof musharax samaynaya olole, balse waa inuu weydiiyaa su'aalaha danta guud ee khusaysa ay weydiin karaan. Su'aalaha marka kuwaasay noqon karaan dadko dhan inaan wada dirtaan oo aan jeclaan lahaa si loogu tashto maaragtay cid walba maaragtay iyo wariyaasha kulli. Codbixiyaasha su'aalaha la weydiina waa iyagana waa kuwan. Ma fahamsan tahay sida doorashada u dhacayso? Xagee ka heshay xogta doorashada? Maxaa kaa hor istaagan inaad codayso? Haddii qofku yiraahdo maaragtay su'aalaha dhan waa su'aalo guud, laakiin su'aalaha waxa waaye follow up ay yeelanaya marka qof la weydiinayo, marka waa weydiin kartaa. Marka khubarada iyo aqoon-yahanadoo kale, doorashada qof iyo cod maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore? Maxaa farqi u dhexeeya doorashada qof iyo cod iyo doorasho toosan?
Doorasho toosa shalay in laga hadlayaan malaynayaa, muxuu ahaa doorasho toosa iyo doorasho maaragtay qof iyo cod ah waa kala duwan yihiin ninkii dhahay. Marka su-aashaas asagoo kale u taalla in la weydiiyo oo sharxo. Aragtidaada, sidee warbaahintu uga qayb qaadan kartaa doorashada nabdoon? Ururada bulshada su-aalaha la weydiinayo waa kuwana. Saraakiisha amniga su-aalaha iyagana u yaal waa kuwana. Marka su-aalaha waa koran ka aqrinaya keliya. Su-aalaha waa inay diiradda saaraan amniga codbixiyaha ee aysan noqonin kuwo xog xasaasi ah soo bandhigayaan. Waxyaabo kale wax kama weydiin, amniga keliya wax ka weydiinaysaa. Haweenka, dhalinyarada iyo naafada, kuwani waa kooxo muhiim ah weriyaha uusan ka tegin. Su-aalaha marka iyagana la weydiin waa kuwa. Su-aalo guud waaye, su-aalo guud waaye wixii la siinayo maaragtay. Waxaan jeclaan lahaa in la wada qaybiyo.
Maxaa la dhahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Faarax. Gurbaan garabkaaga ha kugu jira ama gacalka ha ku hayo kaga dhigay. Marka si fiican uga faa'iidaysta waqtiga. Markana waxaan u yeedhi doonaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, Siciid Maxamed Axmed oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Gurmad Qaran. Waxaana mawduuciisu uu noqon doonaa uu ka hadlayaa wadada lagu gaari karo qof iyo cod xilligan kala guurka ah. Siciid, soo dhawow. Sacabka ha lagu soo dhaweeyo Siciid, soo dhawow. Aad baa mahadsan tahay, 10-kaaga daqiiqo.
Asalaamu calaykum. Marka hore, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Guud ahaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SBA oo abaabushay isuna keentay aqoon-yahankan iyo khubaradatan iyo siyaasiyiintan isugu keentay madashatan lagaga hadlayo dowlad wanaagga, doorashooyinka. Aniga waxaan ka socdaa dhaqdhaqaaq la dhaho Gurmad Qaran. Marka koowaad waxaan sameynayaa isagaan hordhac yar ku sameynayaa, kadibna waxaan isla eegi doonaa mid ka mida model doorasho oo ay Gurmad Qaran qortay, xaaladda hadda la joogona ay ku talinayso inuu yahay bridge ama buundo lagaga gudbi karo xaaladda hadda lagu jiro. Si guud horta Gurmad Qaran marka koowaad waa dhaqdhaqaaq isbedel doona oo wadani ah oo ay ku midaysan yihiin aqoonyahan Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba jooga. Waxa ugu weyn ee uu aaminsan yahay oo valueska u ah ama qiyamka uu ku taagan yahay waxa weeyaan sarreynta sharciga, ilaalinta xuquuqda dastuuriga, la dagaalanka musuqmaasuqa, hoggaanka dalka oo lagu doorto aqoon, wadar ogol ama wada ogol, qaab la isla ogol yahay hoggaanka dalka oo ku yimaada, sidoo kale iyo raadraac fiican oo qofkan backgroundkiisii iyo si uu usoo shaqeeyey iyo wixii uu soo qabtay check background fiican lagu sameeyey. Hadafku waa Soomaali mid ah, xor ah, nabad ah, lehna hoggaan xilgudasho leh iyo maamul sharci iyo cadaalad ku dhisan oo ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta. Intaa markaynu isla fahanno, waxaynu isla fahmi karnaa sababta marka keenaysa ama werwerka Gurmad Qaran uu ku hayo in la helo model doorasho oo xaaladdan hadda la joogo bal ugu yaraan lagaga baxo oo lagu gaari karo xaalad doorashada aynu wada jecelnahay, aynu wada raadinayno. Doorashada tan nooceedu waa hybrid weeyaan. Waxaa isku dhafan nidaamkii traditionka ahaa oo reerka la ilaalinayey, saamiyada la ilaalinayey, iyo in bulshadii laftarkeedii codkii loo dhoweeyo. Asaasna waxaa u ah nidaamkan Soomaaliya dowladdii ku meel gaarkeed markii laga soo baxay ilaa saddex doorasho oo mid kasta tallaabo hore loo sii qaadayay, tii hore wuxuun kaga duwaneed baa dhacay. Waxaynu kasoo bilaabnaa 2012-kii. Haddaynu kasoo bilowno, 135 oday baa waxay doorteen 275, iyagu ay soo qoreen. Waa tallaabo, meel baa la joogay.
Tii ku xigtay horaa loo soo dhaqaaqay ilaa 14,000 ergadii 51 qof baa la gaarsiiyey oo isla jifidii reerka qofka ah. Horaa loo soo dhaqaaqay. Marka waxaa hore loogu soo dhaqaaqay in 51 qof ay doortaan mudanaha baarlamaanka soo gelaya oo uu sidaa ku yimaado. Tii ku xigtay gradually haddana korriin yar baa lasoo sameeyey, iyadoo duruufta iyo xaaladaha markaa taagan iyo waqtigaa iyo wixii taagnaa lagu salaynayo. Waxaana lasoo gaaray in 101 la gaarsiiyey, ilaa 27,775 qof ay fursad u heleen inay doorasho ay sameeyaan. Saasuu marka halkaas kusoo bilaabmaya taariikhda noocaasa. Marka iyadoo la raacayo, ma la heli karaa model marka hadda xaaladda la joogo iyadoo la qiimeynayo halkaa laga soo dhex saari karo ama halkaa ka dhex imaan kara? Modelku markaa saas ku imaanaya waa hybrid, labadii dhinaco traditionalka iyo maaragtay wuxuu isku wadayaa iyo democracyga in dadkii codkii loo dhoweeyo. Si guud waxyaalaha iyadana asaaska waxaa ka mid ah 15-kii May 2026 waxaa dhacay, waxaa la soo gaaray xilligii kala doorasheedkii madaxweynahan cusub, madaxweynaha hadda jooga waktigiisii uu ku dhammaanayay. Taasna markaa asaaskay ka mid noqonaysaa, maadaama la galay wakti u baahan in wax layska weydiiyo xaggee la aadaya ama jihadee la aadaya. Maadaama intan markay dhacday political agreementina ma jiro heshiis siyaasadeed oo dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii iyo oppositionskii kale mucaaradka wax lagu markaa gacanta lagu hayo oo lagu dhaqaaqi karana ma jiro. Waa meelaha markaa asaaska uu ka soo qaadanayo. Waxyaalaha aan jirin waa maxay? Haddii la dhaho hala aado doorasho qof iyo cod, tusaale, ma jirin tirakoob, voter registration, arrimo amni dartood. Yani meelahaas oo iska dhan waa meelaha aynu maxaa la dhahaa kasoo dab qaadanayno. Si guud waa intaan kasoo warramay. Arrimahana marka ay Gurmad Qaran u aanaynaysay in aanay macquul u ahayn in hadda la aado doorasho qof iyo coda. Markii laga yimaado maamul goboleedyadii diiday oo dowladda ka diiday in oo Jubbaland iyo Puntland oo markiiba iyagu gacanta ka taagay oppositionskii, markii laga yimaado haddana intaniba waa caqabado kale oo iyagana ay tahay haddii la rabo in tallaabada la gaaro laga gudbo, waqtiga marka la eego, dhaqaalaha marka la eego, security marka la eegona adkaanaya in laga gudbo. Tirakoob ma jiro rasmi ah oo ilaa iyo hadda lagu salayn karo deegaanka maxaa dad ah oo hadhowto wax dooran karaa, maxaa doorasho gaaray, maxaa wax dooran karo deegaanka jooga. Registrationka arrimaha amni darteed Soomaaliya dhul badan oo ka mid ah ilaa iyo hadda cid kale gacanta ugu jiraan ama argagixisada gacanta ugu jiraan, marka arrimaha amnigu sabab bay iyaguna noqonayaan. Xisbiyada doorashada ama axsaabta doorashada ma yihiin axsaab legal frameworkii axsaabta leh oo ay u dhammaystiran yihiin, awood u leh iyo capacity u leh inay doorasho noocaasa galaan, aragtiyo xambaarsan oo bulshada wax ka gadaya, iyadana su'aal weyn baa ka taagan. Commissionka ama guddiga doorashada calaamad su'aal badan baa iyadana saaran, independencygiisa iyo madax banaanidiisa iyo qaabka uu shaqeynaya intaba. Jurisdictional gapka oo dowladdii federaalka ay awood sheeganayso, iyaduna ay leedahay waxaanan awood u leenahay, maamul goboleedyadii oo isku diidan iyaduna oo dhammaan taan. Marka caqabadani waxay ka imaanaysaa iyadoo constitutionka, dastuurka la isla diidan yahay oo aan ilaa iyo hadda la isla ogolayn. 2012-kii qayb taagan yihiin, qaybna ay leeyihiin, dowladduna ay leedahay kii 2026-da la ansixiyey waa dastuurka rasmiga ah. Nidaamkan asaas waxa u ah afartan mabda baa u ah: inclusivity, in aan cidna laga tegin, cid kasta oo muhiim u ah fursadeeda la siiyo; federal balancega in la ilaaliyo, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii mid kasta in awoodeedii la ilaaliyo; transparency in la helo, daahfurnaan ay jirto, guddiga doorashadu daahfurnaan ku shaqaynayo, shaqada uu qabanayo sida uu shaqaynayana si saxa loo garan karo oo aan political interest aan ku dhex jirin; gradual transition, in korriin baan ku jirnay, war korriinkaa ma sii samaynaa oo tallaabo kale korriinkii ma u sii qaadnaa, jidna ma u jeexnaa waddo kale, in iyadana maxaa la dhahaa maskaxda lagu hayo. Modelku markaa labada tan option baa guud baa ugu muhiimsan oo uu soo jeedinaya. Optionka koowaad wuxuu soo jeedinayaa option ah in marka koowaad ba laga bilaabo jifida ama reerka kursiga leh odayaal dhaqameedkoodu inay isla jaangooyaan jifida xilligaas. Jifiyooyinku waa wareegaan, sanadka kuwan ale, sanadka kuwan kalaale, kuwan kalaale. Marka cidda sida saxda u leh in la isla jaangooyo, kadibna ciddaas sida saxda u leh oo jifida marka la isla jaangooyo, jifidaas in saddexda qof inay doorasho qabtaan oo ay maxaa la dhahaa guddiga maamul doorashada ee maamul goboleedku uu garwadeen ka yahay, doorashadaas ay qarsoodi noqoto, saddexda qof ee codadka ugu badan hela reerka ka hela In ay soo baxaan. Kadib saddexda qof markay soo baxaan, saddexda qof waxay gelayaan doorasho deegaanka ay ka soo baxayaan ah oo u furan cid kasta. Deegaanka dadka degan oo iska dhan waa dooranayaan. Marka halka ujeedku waxa weeyaan, qaabkan loo sameynaya waxa weeyaan in la siiyo sharciyad ballaadhan oo dadkii deegaanka ku jiray oo iska dhan uu ku turjumi karo, oo la dhihi karo dee qofkani deegaanka oo iska dhan buu ka soo baxay, isaguna uu u dareemi karo mas-uuliyad ka baxsan jifida tan yar ee maxaa la dhahaa uu kasoo jeedo oo qaab ballaadhan siin karta. Optionka labaad, reer kasta hob bay leeyihiin ama jifi kasta hob bay leeyihiin. Cid kasta oo hobka jifidaale ah way issharaxi kartaa, waxaana kala dooranaya oo soo kala saaraya dadka deegaankaas ku nool baa soo kala saaraya. 10 qof, 20 qof, 30 qof baa hadday doonaan issharaxi kara, iyagoo shuruudihii iyo xeerarkii loogu talagalay buuxinaya. Kadibna sidaasuu qofku uu kusoo baxayaa, waana qof deegaanka oo iska dhan markaa ay soo doorteen. Sidoo kale modelku waxyaalaha uu ilaalinaya waxaa kamid ah prestigeka haweenka oo kale. Sida tan buu modelku u qaabaynayaa: saddex kursi reer kale, hal xabo gabadh baa la siinaya; shan kursi reer kale, laba gabadh baa la siinaya; sideed kursi reer kalena, saddex gabadh baa la siinaya. Marka saddex gabdhood waa inay, maxaa la dhahaa, ay ka soo baxaan. Marka waa maxay? In markasta la ilaaliyo qoondadii 30-ka ahayd in la ilaaliyo. Electoral commissionku see u shaqeynaya? Marka electoral commissionku wuxuu u shaqeynayaa, dowladda federaalka electoral commission bay soo magacaabaysaa, maamul goboleedyadana electoral commission bay soo magacaabayaan. Labada electoral commission baa isu imaanaya, kadibna waxay samaysanayaan joint leadership, hoggaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay u gaar u samaysanayaan. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, waxay samayn doonaan labada tan guddi oo guddiga cabashada oo madaxa bannaan iyo guddi kale oo arrimaha ethicska iyo electoral integrityga ka shaqeynaya. Guddigan cabashada wax kastoo cabasha oo ka timaada isaga ka shaqeynaya, kan kalena wuxuu ka shaqeyn doonaa ethicska. Tusaale, imisa campaign limits lacag lagu bixin karaa, maxaa dhaqaale ah, waxa oo iska dhanbay iyaguna ay ka shaqeyn doonaan. Stageskan waa stageska si guud guddiga doorashadu ku dhex shaqeynaya, waxa shaqada uu qabanayo iska dhan bay si guud, maxaa la dhahaa, u taabanaysaa. Polling stationska modelkan wuxuu soo jeedinayaa in uu maamul goboleed kasta ugu yaraan saddex, maxaa la dhahaa, polling station ama saddex center oo wax lagu doorto laga helo, haddii laga badin karo markaa loo arko in laga badiyo, iyadoo lagu salaynaya hadba sida ay macquulka ah in maaragtay lagu wado. Sidoo kale waxaa modelka markaad caadiga u akrinaysaan hadiyadan ugu tegi doontaan Somaliland. Halka waxaa laga yaabaa inaan Somaliland iyo Banaadir idnaan ku arag. Somaliland iyo Banaadir waa ugu tegi doontaan. Somaliland oo kale wuxuu modelku soo jeedinayaa Muqdisho, maadaama ay tahay meesha ugu badan ee dadkan ay joogaan, inay noqoto iyadoo ay centerka ay noqoto, Muqdishona ama gobolka Banaadirna inay Muqdisho centerka ay noqoto. Upper houseka see loo dooranaya? Wax weyn kama bedelin sidii hore. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan oo aad model ku arki doontaan shuruudaha oo ah inaan keliya ta lagu qiimeyn qofka upper houseka soo gelaya in uu khibrad siyaasadeed inaan lagu qiimeyn, laakiin lagu qiimeeyo inay khasab tahay inuu ugu yaraan secondary, maxaa la dhahaa, education uu haysto, oo meesha laga saaro qofka dhaha anuu khibrad siyaasadeed baan leeyahay laakiin shahaado uma baahni. Partnerska oo processka inta lagu jiro, civil society, international partnerska, weliba civil society waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan. International partnerska waa isla naqaanaa, civil society-gu waa qaybta ugu muhiimsan. Dabcanna ciddii akhrida daraasaadkii ugu badnaa Puntland laga qoray doorashadii golayaasha deegaanka waxay dareemi kartaa civil society-gu doorkay lahaayeen. Tusaale, PDRC doorkay lahayd, wacyigelinta ay ka qaadatay iyo maaragtay kaalinta ay bixisay. Sidoo kale PUNSA iyadana, maxaa la dhahaa, doorkii ay qaadatay si fiican baynu dareemi karnaa. Key recommendationsku intii aan soo marnay unbay dib maaragtay, maxaa la dhahaa, inuu kusoo celinayaan. Waxa ugu muhiimsan waa maxay? Nidaamkani waa bridge weeyaan, ma aha nidaam ka saaraya meesha qof iyo cod, laakiin waa bridge 2030, 2031-da lagu gaarayo in qof iyo cod la helo. Modelka oo dhammaystirana waxaa kala degi kartaan scanka warkaas. Aad baan wahadsantahay, shukran.
Aad baa u mahadsan tahay, Siciid. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wax laga faa'iiday. Haatana waxaan u yeedhayaa Dr. Yuusuf Sheekh Cumar oo ka tirsan ka ah cilmi baare sare ka ah Macadka Heritage. Waxa uu ka hadli doonaa fahamka qaab dhismeedka bulshada rayidka ah, doorkooda, ujeedooyinkooda iyo waxtarkooda. Dhammaanteen waa u baahannahay, soo maha, bal inaan wax ka fahno bulshada rayidka ah. Marka hala soo dhaweeye, sacabka loo tumo ustaadka oo ku wareejin doonaa 10-kiisa daqiiqana. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu quruxda badan inuu u maareyn doono si aynu qaybta kale ugu gudubno. Aad baa umahadsantahay ustaadka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladan, waad mahadsan tahay. Ladan soo mahayn. Waan u mahad celinayaa SPA fursadan qaaliga ah oo mataqaanaa ay siiyeen, waana ugu hambalyeynaya runtii cilmi baaristan qiimaha badan oo ilaa iyo shalay mataqaanaa lasoo jeedinayay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Xog helaa xal hela." Xog saxa haddaan la helin, siyaasaad iyo tallaabooyinka la qaadayo inay qaldamaan ayaa laga yaabaa. Cilmi baaristan uu sameeyey Machadka Heritage sanadkii hore la sameeyey. Gabar ayaa waxay tiri bulshada Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah waxay u muuqataa sida bulshada guudi u muuqato. Macnihi marka laga hadlayo civil society, wuxuu u eg yahay sida bulshada guud ay u eg tahay. Marka idinkuba suuraysta bulshadeennu siday u taallo, laga soo bilaabo Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni, kabacdina bulshada rayidku sidaan bay u eg tahay. Waa hadal runtii aad iyo aad u culus. Cilmi baaristan hadafkeeda ugu weyne ama ahdaafta ugu weyne waxay ahayd kow, bulshada rayidka in la fahmo siday kusoo asaasantay, heerarkay soo qaaday, adwaartii iyo isbeddelkii mataqaana soo martay, doorarka ay mataqaana leedahay, saameynta nidaamka federaalku uu ku leeyahay ama ay ku leeyihiin ayagu, siyaasaadka saameynta ay ku leeyihiin, waxaa la yidhahda policy making, 4.5 ku saameynta uu ku leeyahay bulshada mataqaana rayidka ah. Waxaa laga sameeyey meelo gooni ah, Baydhabo iyo Garoowe iyo Muqdisho ayaa mataqaanaa laga sameeyey. Waxay matashaa daraasadani saddex aragti oo isku lifaaqan: wixii laga qoray bulshada rayidka ah oo methodologygan ka hadlayaa, waxaa la yidhahdaa literature ama dhigaalka oon ku samaynay dabagal bulshada rayidka wixii mataqaanaa laga qoray. Sidoo kale waraysiyo aanu samaynay, waraysi kooxeedyo ama focus group waxa loo yaqaano, iyo qaabka saddexaad sahan ama survey oo 219 qof la waraystay, survey lagu waraystay, online-ka lagu buuxiyey. Dadka ka qayb qaatayna 36 ayay ahaayeen waraysiga lala sameeyey, surveygana 219. Marka saddexdaasoo la isku kabay, dhigaalkii ama qoraalkii laga sameeyey wixii ka soo baxay, sahankaa wixii ka soo baxay iyo waraysiyada wixii ka soo baxay ayaan isku kabnay. Cilmi baaris asalkeedaba waxyaalo oo surprise inay keenta waayo lama filaan ah. Marka fikradahaas matashaa, marka ciddii si kale u aragta ama uu taabanayo ha ka raalli ahaato, waxay matalaan fikraduhu dhinacyada ayay mataqaanaa matalaan. Bulshada rayidka ah sidee loo qeexaa? Markaan fiirino caalamka, sidee buu u qeexaa? Waxaa la yidhaahdaa waa awood dhexdhexaad ah oo u dhexaysa stateka ama dowladda iyo waxa la yidhaahdo the power, mataqaanaa awoodda suuqa. Labadaasaa bulshada laga ilaalinaya ummadda. Stateku ama xukuumaddu ama dowladdu iska dhe waa awood haddaan la xakamaynin dhib badan oo wax burburisa. Suuqa iyo ganacsatada waaweyna waa awood kale oo haddaan la xakamaynin oon siyaasaad loo samaynin wax burburin kara qaabab kala gedisan. Markaa bulsho oo mutadawiciina oo dhexda ah oo awood kaloo saddexaad ah, taasaa waxaa la yidhahdaa waa bulshada rayidka ah. Bulshada rayidku si ay awood u yeelato yay la shaqayn? Innagu waxaynu aadnaa fulinta, wasiirada iyo dadkaasaan aadnaa, laakiin sax ma aha. Awoodo isdheeli tiraa jira. Marka waa inay la shaqaysaa baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka ee kala gedisan. Baarlamaanku wuxuu matalaa bulshada. Matalan haddii waxbarashada dan naga soo gasho ama caafimaadka ama amniga, guddiyada baarlamaanka ee u xilsaaran iyo bulshada rayidku waa inay wada shaqeeyaan, laakiin xafiisyada wasiiradiiyo aan la daba ordin. Waxaa loo daba ordaya dhaqaalihii iyo resourcekii.
ayaa runtii halkaas mataqaanaa galay. Marka taasi waa qeexitaanka mataqaanaa guud. Haddaan fiirino sooyaalkii taariikheed ee bulshada rayidka ee Soomaaliya, isticmaarka ka hor waxaa ahaa traditional elders ama madaxda dhaqanka iyo culimada mataqaana diinta iyo xerta iyo dadka gabyo oo ayaguna fikradaha abuura. Dadka fikradaha abuura iyo madaxda dhaqanku inta badan qaab qabiil ayay u badan yihiin, laakiin culimada diintu inta badan fikrad Soomaalida u dhaxaysa ayay ku shaqayn jireen. Dad runtii daacadana way ahaayeen xilligaas mataqaana isaga ah. Isticmaarku markii uu yimid, bulshada rayidka waxbaa iska bedelay. Wuxuu sameeyey madaxdii dhaqanka mushaar buu u qoray qaar badan oo ka mid ah. Marka qabaa'ilkii ayuu yidhi iga soo dhex shaqeeya, waa kala jejebiyey sida aan dhahno mataqaanaa qaybi oo xukun. Hoos waxaa u dhacay awooddii madaxda mataqaanaa dhaqanka. Culimada saameyn badan kuma yeelan, laakiin qaarkood mushaari buu ka dhigay oo dariiqooyinkii iyo mase mataqaanaa badnayn. Isticmaarku markii uu tegey, bulshada rayidku sidee u taallay? Waxay u taallay dowladii rayidka ahayd nidaamkii isticmaarka unbay halkiisii ka sii waday. Mushaharkii loo qoray madaxda dhaqanka mayna waxba ka bedelin, laakiin runtii maadaama nidaam dimuqraadi oo furfuran uu jiray, waxaa abuurmay hal abuur, saxaafad xoog badan baa mataqaana abuurantay. Waa tiyaatarka matalan riwaayadii la oran jiray Shabeel Naagood oo kale haddaad fiiriso iyo bulshada rayidka saameynta ay ku yeelatay iyo heesooyinkii heelalay mataqaana la qaadi jiray, waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah bulshada rayidka ah. Kacaankii u imow, kacaankii wax kasta wuu dowladeeyey. Laba qof oo kulmaysa ma jiro oon dowladda qaabkeeda ama say u fikiraysa aan ahayn. Marka taasi waxay keentay dowladii markay dhacday bulshadii rayidkeedna way la dhacday, leanno sababta waxaa weeye ayadiiba dowladda qayb ka mid ah ahayd oo aan ka madax bannaanayn. Haddaba sidee u arkaan dadkaan interviewga ka qaaday bulshada rayidka ah? Sidee bay u arkaan? Qeexitaankii aan sheegnay bay soo celiyeen. Madaxda dhaqanka way sheegeen, culimada diinta mataqaanaa way sheegeen. Waxaa kalay ku dareen NGO-yada ama non governmental organizationada, ayagana waa qeyb cusub oo soo ziyaaday oo 91-ka iyo wixii ka dambeeyey ku soo korortay bulshada rayidka iyo mataqaana tacriifkeeda. Non state actors waa la adeegsadaa, laakiin dood badanaa ka taagan adeegsiga non state actor, waayo waxaa soo hoosgelaya wax kastoo aan dowladda ahayn haddii la yidhahdo waa bulsho rayid ah. Idinkaba haddaan su-aal idinku soo celiyo, haddii dowladda Soomaaliyeed laga saaro oo la yidhahdo waxaan dowladda ahayn Soomaaliyeed waa bulsho rayid ah, cid badanaa soo hoosgelaysa. Piracygaa soo hoosgeli kara, Shabaabkaa soo hoosgeli kara, cid kasta oo dowladda ka baxsan xukuumadda ayaa soo hoosgeli kara. Marka definitionka waa la adeegsadaa ama qeexitaanka, laakiin calaamad su-aal aad iyo aad u weyn ayaa saaran, lianna conceptiga ama aragtida haddaan aad loo fahmin dhowaan tadbiiqi iyo fulintuna way mataqaana yara adkaanaysaa. Bulshada rayidku waxaa ka mid ah runtii lafdhabar u ah ururada mataqaana dhakhaatiirta, kuwa macallimiinta, kuwa looyarada, kuwaasoo kaleeta, ardayda. Kuwaasi way jiraan, laakiin ma firfircoona, waayo aad uma abaabula, ahdaaf cadna mataqaana ma ay leh. Xitaa waxa la yidhahda sector specific mataqaana ereyooyinka xitaa ay u aasaasan yihiin inay wax ka qabtaan aad uguma firfircoona. Marka waxaa muuqda waa NGO-yada oo keliya. NGO-yadan waxay u muuqdaan waxa ay qabtaan iyo grantiyada ay helaan iyo shaqooyinka ay qabtaan ayay mataqaanaa u muuqdaan. Waan dareem, waa la soo kacay. Allahu mustacaan. Siday kusoo aas-aasmeen NGO-yadu 91-kii iyo wixii ka dambeeyey aad u soo aasmeen, hay-adaha internationalka qayb ku lahaa si ay u fuliyaan projectyadii la rabay waddanka in laga qabto dowladii burburtay, ama dib u heshiisiin ama caafimaad ama adeeg inay sameeyaan. Marka NGO-yadu intooda badan ma ahayn wax iyagu iskood isku abaabulay oo fikrad ku abuurmay, laakiin wax duruuftu ay keentay ayay mataqaana isaga badnaayeen. Dhinaca governancega topican la xiriirta shirkan haddaan wax yar fiirino, NGO-yada specifically waxay dadku noo sheegeen, surveyguna runtii uu xaqiijiyey, Awooddu gacanta waxay ugu jirtaa qofka maamula iyo koox yar oo mataqaanaa ku xiran. Haddii ay jiraan ururo civil society ah, laakiin dadka xubnaha ku ay lacagta bixiyaan, xorriyadaa ka jirta, waayo qofku lacag buu mataqaanaa bixiyey. Marka qofka mas-uulka waana la bedeli karaa, waana la keeni karaa. Laakiin haddii lacagta qofkan mas-uulkii uu asagu hay-adaha international ka soo qaraabo, awoodda asagay gacanta inta badan ayay ugu jirtaa. Dhinaca qabiilka, qabiilku runtii saameyn buu ku leeyahay. Sida 4.5-ka dadku waxay noo sheegeen siyaasaddu ay tahay ayay saameyn ugu leedahay. Mana ah wacyi xumo anu markaan fiiriyey. Sababta waxaa weeye bisayl siyaasadeed baa ka yar jira dhexdooda. Haddii aynan mathalan ka soo qaad stateyada, state kastaba caasimad buu leeyahay, bulsho raydaa ka jirta. Haddii beelahu ayna meeshay ka wada muuqanin, ma uu sii soconayo. Ha trustiguna mataqaanaa waa ku jiraa, laakiin looma dhammadiina meesha waa ay ku jirtaa. Waxaan soo jeedin reportka runtii in la aqriyo, aad uu u dheer yahay, 40 iyo dhowr page mataqaanaa weeye. Waxaan si toosa u aadayaa soo jeedintoo gabagaba ah. Waa waxaan soo diyaariyey, waa ka wada boodayaa. Haddii su-aalihii mataqaanaa waxdii jiridaan, halkaas ay mataqaanaa ku iman doonaan. Soo jeedinta koowaad, in bulshada rayidku accountability-ga ay aada u xoojiyaan ay bulshada ay dowladda ku leeyihiin. Way adag tahay inay xoojiyaan. Sababta waxaa weeye dowladdu accountable waxay u tahay qabaa'ilka. Waad aragtay qabiil odhanay dowladdii waan ka guuray, waan kalsoonidii waan kala noqonnay, leanno qaab qabiila wax lagu soo doortaa. Marka bulshada rayidka awood mara marka inay xoojiyaan. Labo, xiriirkooda inay xoojiyaan. Bulshada rayidku waxay kulantaa uun markii shirarkan oo kale la isugu yimaado ama consortium ay wax wada codsanayaan. Xiriir badan dhexdooda mataqaana ma ay mataqaanaa leh. Dadku waxay soo jeediyeen bulsho rayid oo federaal ku dhisan in la sameeyo, oo state kastaba dad uu mataqaana soo xusho oo nidaamka federaalka la raaco. Dhinaca dowladda bulshada waa gabagaba, waa soo dhameeyey. Bulshada dadku waxay soo jeediyeen in legal framework oo bulshada rayidka la xoojiyo, laakiin waxaa jira dadku nala wadaageen culimadu ayagu legal framework uma baahna, shareecada inta badan cuskadaan oo wuxuudi waa u diyaarsan yahay. Madaxda dhaqankuna xeer bay ku dhaqmaan oo ayagu waxba kaba maqnaaba, xeerkoodii waxoodii waa u diyaarsan yahay. Laakiin waa civil society-ga casriga ah waxa legal framework inta badan raadsanaya. Ugu dambayn, hay-adaha internationalka ah oo really lagu tiirsan yahay inay si siman ula dhaqmaan ururada mataqaana rayidka ee Soomaaliya, bulshada rayidka ah oo si equal ah loo wada dhaqmo oo aan loo arkin inaan ayaga macaamiil aynu u nahay. Raalli ahada haddaan dheereeyey, waad mahadsantihiin. Qofkii raba inuu su-aal i weydiiyana si gooni ana gadaal waa ii weydiin karaa, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad akhrisaan diraasada. Waad mahadsantihiin.
Doctoorka aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si fiican buu waqtigiisa isaguna maxaa la yidhahda uga faa'iidaystay, ninkastoo barnaamijkiisa u dheeraa. Waxaynu hadda u gudbaynaa, haddii Ilaha idinka ka dhigo, qaybtii panelka oo su-aalaha oo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta halkan kasoo jeediyey cilmi baadhisyadooda lagu weydiin doono su-aalo. Waqti kooban baan haysanaa, 20 daqiiqo inta salaada ka horeysa. Marka halkaas baynu u guureynaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan soo fadhiisan doona: Farxaan Isaaq Yuusuf, maxaa la yidhahdaa, Fadwo Jimcaale, Faarax Cumar Nuur, Siciid Maxamed Axmed iyo Doctor Yuusuf Sheekh Cumar. Dhammaantiin soo dhowaada, qaybtii su-aalaha inoo gudbaynaa.
Aad weydiin doontaan madasha, maxaa la yirahdaa, mudanayaasha iyo marwooyinka fadhiya, idinkoo soo koobaya su-aalihiina, taabanayana halka ay u dhimanayso. Halkay u dhimanayso waa la wada yaqaan, soo maaha? Qof kasta isagoo pointiga taabanaya. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inay, maxaa la yirahdaa, ay waqtiga iyaguna inoo ilaalin doonaan. May, waa mahadsantihiin. Dhimale waqti yar weeye. Waxaan samaynaynaa qofka ugu horeeya oo doonayo inuu su-aal weydiiyo panelka, isagoo si toos ah su-aashiisa u gudagelaya, qofka uu weydiinayana soo raacinaya. Please, su-aaluhu ha ahaadeen, haddii qof hore su-aasha aad weydiin rabtid uu weydiiyey, aynu ka gudubno si waqtiga aynu u ilaalino. Yaad ii siinaysaa? Haye, ninkaa dhallinyaradaasi. Qofka labaadna must be gabadh ya. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdilatiif Cabdullaahi Ciise. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa SBA sida like aan kusoo qayb galay barnaamijkan. Su-aasheeda waxaa weydiinaa Mr. Faarax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka baraha bulshada caanka ah dowladda waxay siisay fursado ay uga qayb qaataan tabinta doorashada. Ma helaan tababar ama hagitaan ku saabsan nidaamka doorashada, xeerarka tabinta iyo sida loo wareysto codbixiyaasha? Waxaan horey u arkay qof baraha bulshada ka mid ah oo caanka ah ayaa like qof ayuu wareysanayay, kadib uu ku dhahay markuu su-aalaha u dhameeyey la dhahay, "Ma codeysa adiga?" Like uu ku jawaab, "Haa, waa codeeyey." "Kaarkaaga tus," lagu dhahay. Markaasuu yiri, "Kaar ma haysti." Marka qofa kaar haysanne ma codeyn karo. Marka su-aasha meesha u socda waxaa waaye, like ma helaan tababar ku saabsan dadkaas si u gudbiyaan baraha bulshada caanka ah?
Waa mahadsan tahay. Aad ba u mahadsan tahay, Ustaad Faarax. Bayna ku socotaa. Haye, dhinaca gabdhaha. Gabadha raalli ahaado, marka horan ballan qaaday inuu qofka labaad gabadhan baan si toosa su-aashaada u gal. Waa la wada salaaman yahay.
Bismillaah. Su-aashayda waxaan qabaa Ustaad Farxaan, cilmi baarista aad soo jeedisay oo gaar ahaan waxa ku saabsan maamul goboleedada aad kusoo samayseen questionnaire-ka, ma la dhihi karaa wacyiga bulshada ayaa saameyn kula jawaabtooda, maadaama xog ogaal u taho meesha tagtay, mise waxaa is dhihi kartaa xoogaa emotion ama caadifad baa ku jirta? Mahadsan.
Qofka saddexaad. Ustaadkan si raalli ah, ustaad. Dad waxaa jira labadii maalmood halkan aynu joognay aan weli mikrofoonka jaanis u helin, marka taasaa waxaa cadaalad noqonaysa adeerkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waa koobayaa, laakiin su-aalahaygu waa kulul yihiin. Siciid, waxaad jeedisay, I think proposal inuu ahaa shan. Marka qabiilku lafta uu shan haysto, hal baan ka soo qaadaya practicalka. Aniga 9 sana ka shaqeynaya doorasho. Shan kootada dumarka markaa hal ka soo qaato, ma maintain gareyn kara 30%. Saddex haddaa aadid, qabiilka lafuu aadayaa, laf walbana isimaa ku magacaaban. Marka shantaas ku noqo. Marka shanta ma maintain garayn kartid haddaad joogtid inaad kootada dumar keentid. Marka shan waxaa ku dhex dhumaya kuwa badan. Dr. Yusuf, Somali context noogu shub, qeex maxaa civil society la dhahaa. Aniga waxaan ahay Axmed Dheere, qabiil X, ganacsada waa ahay, civil society waa ku jira, jaamacadda waa ku jira, dowladda waa ku dhex jira, bal iqeex.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku daraynaa hal su-aal baan ku daraynaa. Gadaal ninka koofida haysta xagga fadhiya dhalinyarada.
Bismillaah, waa soo koobaa. Cabdinuur ayaa la yihahdaa. Faadumo Fawdo waxaa rabay inaan weydiiyo su-aal ah: Cilmi baaristaada aad ayay u qurux badnayd, weliba xog qurux badan ayay soo koobaysay, laakiin waxaa ka maqnaa gabdhaha 30%-ka haddii aysan ayaga raadinin mala la soo doonanayo. Marka waxaa soo ma ahayn inaa cilmi baaristaada aad ku dartid waxyaabaha gabdhaha ka hortaagan in 30%-ka ay helaan? Ma ayagaa qayb ka ah mise culeyse kale jira? Ustaad Farax waxaa rabay isaga inaan weydiiyo, wariyaasha waa tababarnayaa dhahay. Doorashada waa wax mararka qaar sensitive ah oo baaritaano iyo khibrad zaid u baahan in xog la helo. Wariyaasha Soomaaliga maanta haddii number 4 wax ka dhaco,
Soo koob su-aashaada.
qaabka ay u tabinayaan ayagoo dhan waa isku qaab oo aan nuxur badan lahayn. Marka tababarka aad wariyaasha siiseen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka, tababar nooco waayo?
Aad baa u mahadsantahay. Mikrofoonka ii wareeji. Inta kale idinka idinku soo wareegtay, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa maxaa la yidhahdaa su'aalaha. Su-aasha ugu horreysay Ustaad Faarax baa la weydiiyey. Ustaad Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasaan ku horeynayaa. Baraha bulshada horta inteen inta fadhida kulli wariyaal waa nahay, baraha bulshada aan ku wada jirnaa u malaynaa. Qof walba telefoonkiisu haystaa, waxbuu post garay amaho saasuu wariye ku yahay. Marka baraha bulshada waa lagu wada jiraa, laakiin inaan u kala saarnaa roon weriye iyo weriye u eke. Marka weriye ukaha kan aan tababarka haysan waaye oo YouTube iska furtay, page iska furtay oo iska socdo, aan tababarada xataa haddaan ugu yeerno oo aan imaanaynin si loo tababaro. Leanna waxa waaye qaar badan oo ku jira arkaysaa, waan raadinaa nin uu tababara u baahantay soo gala haddaa tiraahda waqti kuuma helayo, waayo wuxuu lacaguu samaynayaa, uma baahno maarata tababarka inuu soo galo. Marka dadka aan tababarka siin waxa waaye inta micnihii wariyaasha ee aan muxuu aan u naqaano inay wariyaal yihiin, traditional media ka shaqeeya ama baraha bulshada ku jira. Marka dadka noocaasa waaye. Dadka kale hadda aad arkaysaan oo tiktokerska wariyaalukayaasha u badan, ilaa dowladdeenaba xataa maaragtay priority siisaba doorashooyinka iyagaa ka qayb galay. Guddigii doorashooyinka hadda Muqdisho annaga gacantaan ka taagnay, waa diidnay inaan ka qayb galno, leanna waxaa waaye waxay siiyeen kanaa la siiyey saxafiya loogu qoray tiktokerska. Marka inaan waxaan rabnay inaan tababar siino iyaga laftigooda. Hadda la joogo xataa diyaar aan unahay inaan tababar siino, maadaama dowladdiiba aqoonsan tahay inay wariyaal u aqoonsan yihiin, annaga diyaar aan unahay inaan tababarna siino maanta. Su-aasha kale, wariyaasha oo number 4 badanaa lagu arko waxaa waaye qaar badan oo wariyaal okayaalna waa ku jira iyaga laftigooda, qaar wariyaalana waa jiraan, laakiin kuwa wariyaasha culayska waxaa saarayo oo meelaha taagan tababarkan aan usoo diraynin traditional agaasimayaasha oo idaacadaha iyo telefishinada iskale waa kuwaasaan u ogolaanayn inay maaragtay ay muxuu ahaa tababarada usoo diraan. Sabtidan beri dambaa tababaraan qabanayna arrimahan maaragtay qeyb ay ka yihiin human rights, qeyb ay ka yihiin oo muxuu ahaa iyo maaragtay conflictiga uu ku jiro. Dadka aan xulayno, dadka qaarkood markaan raadino heli maysid, waqtiba kuma helayo. Waxaa u malaynaysaa inay maaragtay amaba intuu ku yimaado kaa tegaa, warkiyaa laga rabaa uu leeyahay inaan idaacadda kasoo akriyo, fursaddaas ma helayo. Marka tababarka dadka aan siino waxaa waaye dad aan isku hadlayn karno waaye. Doorashooyinkan inta hadda aan 15-ka aan meeshan ku tilmaannay waxaa waaye 20-kii ilaa 26-dii tababaradii dadka aan siino waaye oo doorashooyinka keliya la xiriir waa tababaro ka badan aan siinaa, laakiin intaan waa intii doorashada la xiriirtay.
Waxaan u malaynayaa Siciid baa ku xigay haddaanan khaldanayn. Su-aasha Siciid wareeji.
Ustaadka magaciiha? Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Si guud waxaan u malinayaa waa talo soo jeedin iyo maaragtay, waayo markii xisaabaad loo bedelo waa sax isma keenayaan. Sidoo kalena mararka qaarkood sida bulshadeena wacyi ahaan ay u aragto gabadha iyo markii reerkii la dhaho odaygii soo xul, wuxuu dhahayaa dee ninkan aan siinaya gabadh inaan siiyo waa adag tahay, laakiin ugu yaraan bal in formalitigii la sameeyo, la iskuna dayo oo dadaalkii maaragtay lagu cadaadiyo oo guddiyada doorashada ay ka shaqeeyaan in ay ku cadaadiyaan Dadka jifooyinka soo xulaya ama, maaragtay, awoodda u leh in ugu yaraan representativeska aan, maaragtay, gorgortan aan gelin. Taasaa ugu muhiimsan. Dabcanna modelku mar kasta waa wax lagu dul shaqeynaya isaga sixidiisa iyo hagaajintiisa iyo lagu sii dul shaqeynaya, waaba haddii loo arko inuu yahay modelkii ugu habboonaa oo ugu fiicnaa. Marka aad baa mahadsantahay.
Fadwa, bal haweenka iyo waxaa ka hortaagan iyaga inay kasoo muuqdaan, iyaga dhankooda maxaad ka tiraahdaa?
Waa mahadsantahay, thank you so much. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Fadwo, Fowdo maahan. Inkastoo saxa xogaa uu iska adagaya, waana kugu qaatay. Haddaan jawaabta aado, waxyaabaha ka hortaagan gabdhaha inay ka qayb qaataan 30% ama ay gaaraan. Sida haddaata walaalkay u sheegay, horta kuraasta la siiyo dumarka waa kuraasta lasoo nacay xaqiiqdii, ama haddii la siiyo xataa oday dhaqameedyada. Mostly annaga waxaan nahay patriarchal community. Kursigii ay siinayaan oo kursi laga sabray, kursigaas bulsho ama maxaa qabiilkaas waxaa waaye badanaa waxay jecel yihiin inuu u fadhiisto wiil ama nin kursigaas. Marka waxyaabaha kortaan kow waxaa ka mid ah oday dhaqameedyadii iyo ergooyinkan lasoo xulaayo oo dumarku ma jiraan. Anaga maama dhaqameedyo waa nugu yaryihiin, sida maama hadda maama Duniye camal iyo dad baan u magacaaban doonaa maama dhaqameedyo, laakiin waa nugu yaryihiin. Oday dhaqameedyadii waxay tahay qayb weyn, kaalin weyn ay ka tahay inay ka hor istaagaan. Haddii laga guuro systemkaas, hadda ay open noqoto, still gabdhihii, maadaama aan anaga gender stereotype wax la dhaho lagu soo koray, iyaga ruuxooda waxay u baahan yihiin wacyigelin badan inay ka qayb qaadan karaan, inay tagi karaan, inay matali karaan bulshadooda. Waxay u baahan yihiin iyagana wacyigelin badan oo dhankaas ah iyo aqoonta dhankaas. Laakiin gabdhaha hadda diyaarsan, capacity u leh, raba, way buuxaan. Still uu ku mid yahay ay caqabad ku tahay oday dhaqameedyadii. Midda kale, dhaqaalaha waa kaalin iyadana weyn oo dhanka dhaqaalaha dumarka waxaa waaye caqabada ka haysta inay ka mid noqdaan siyaasaddii, ka qayb qaataan waxyaabaha gender 30% loo gaari la'yahay. Markii laga soo gudbo systematic ama mechanism in la helo lagu monitor gareynayo, lagu follow gareynayo ama loo xiraayo. Raggu waxaad arkaysaa habeenadii 8 saac, 7 saac way ololeynayaan, way ordayaan. Annaga waxaa waaye hooyooyina loo badan yahay. Hoteelada xilliyadaas badanaa way ku adkaantay, way ku adagtay inay tagaan. Marka iyada ruuxeeda caqabad unbay noqon kartaa taasna oo dumarka dhankiisa ah. Marka still we ma give up garaynin oo diyaar waxaan u nahay inaan gaarno 30%, weliba aan dhaafno. Dadaalkana ma yaro. Ilaa iyo heerka meesha hadda ay soo maraysa, meeshay kasoo bilaabatay ee maanta meesha ay taagan tahay, difference weyna u dhexeeya. Wax badanaa la fahmay, wax badanaa hadda la ogyahay. Kuraasta gabdhaha loo dhiibo iyo kuraasta ragga ay ku fadhiyaan, waxaa benefit badan hadda kuwa gabdhaha. MCH ha sameeyaan, ceelal ha qodaan, bulshadooda ku laabtaan, ay ka warqabaan. Marka at least halkaasaa wacyigelinta ka wadeyna annagana, waana rajaynaynaa in la fahmo, insha Allah.
Aad Tahay Fadwa.
Thank you so much.
Waxaan rajaynayaa oo cilmi baadhistan midda ku xigta aad samayn doontid inay noqoto inaynu ogaano meesha nimanku ay ka keenaan lacagta millionska ah, si aynu inaguna u raadino. Cilmi baadhistaas lamida inaad samayn doontid, insha Allah, ay doorashooyinkan ku galno. Waxaan siinaynaa markaana, already waaba qaadatayba, adeer Yuusuf, Doctor Yuusuf, iyo bal inuu inoo qeexo mar kale bulshada rayidka ah si loo kala baxo.
Agaasime Axmed Dheere, waad mahadsan tahay. Diraasaadka social studieska wax la yidhaahdo caddaan iyo madow ma jiro ama black and white, waa wax fikrad iyo dareen matala. Caalamkaynu ka mid nahay, caalamku saameyn buu inagu lehay. Siduu wax u arko saameyn bay inagu yeelan. Asal ahaan waxaan haysanayna waa noo yaallaa, dowladnimadkiina waad ujeedaa, caalamku saameyn buu nagu leeyahay. Marka haddii aan usoo laabto qeexitaanka bulshada rayidka, marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida iyo dhaqankeena iyo saan u naallo, waxna waa wax inoo yaalay oo wixii aan ka hadlay, madaxda dhaqanka, culimada diinta Islaamka, xertii iyo dugsiyadii iyo dadkii wax bari jiray iyo dadka gabyo oo saameynta leh. Waxna waa wax mataqaana cusub ay nagu soo kordhay oo SYL laga soo bilaabo iyo wixii ka dambeeyey nidaamka cusub ee loo yaqaano bulshada mataqaana rayidka ah, iyo khaasatan wixii aada u samaysmay 91-dii wixii ka dambeeyey oo hay-adaha internationalku ay qeyb weyn ka ahaayeen samayntooda oo NGO iyo u badnaa, laakiin wuxuu siibtay dadku ay bulsho rayida u arkaan, waa nagu soo kordheen. Waxaa jira qayb kaloo muhima Oon aad u firfircoonayn oo bulshada rayidka, laakiin lafdhabar ah, sida ururada saan sheegay, dhakhaatiirta, ururada looyarada, ururada macallimiinta, ururada mataqaana shaqaalaha, laakiin aan dowladda ahayn. Waana dad mutadawiciina inay xubno ka yihiin, aan wax mushahara qaadanin, maslaxana aan qabin, dowladdana aan jego ka haynin, ganacsatadana aan ganacsata waaweynna ahayn. Waxaa soo hoosgelaya ururada mataqaana ganacsiga, laakiin aan ganacsato ahayn, laakiin danaha ganacsiga u doodana way soo hoosgelayaan. Qof dowladda ka tirsan oo matalan looyara oo raba ururada looyariinta inuu galo si uu u xoojiyo dhinaca sharciga wixii la xiriira wuu noqon karaa isagu dowladda ka tirsan, laakiin waxaa shardi ah in uu qawaaniinta ururkaas uu ka mid yahay. Waxaan kusoo khatimi walaasheen Fatwa. Dood waxay ka taagan tahay madaxda dhaqanku ma bulsho rayid amse ma aha? Dood weyna ka taagan, waayo bulsho rayida waa dad ummadda si guud u wada matala oo rag iyo dumar aan qofna ka eed sheeganaynin, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar. Walaasheen hadalkii sheegtay hablaha way noo xaqiijiyeen, qoraalladana waan ku aragnay. Dumarku madaxda dhaqanka kuma kalsoona. Marka bulshada nuskeed haddayna ku kalsoonayn, bulshada rayida ma yihin mise waa maya? Su-aal weynaa ka taagan. Sidoo kale madaxda dhaqanku qabiilay matalaan, qabiil oo caday matalaan. Wuxuu ka hadlayaa qabiilkiisa oo xuduudaha Soomaaliya wixii dega, laakiin qofka dariskiisa oo beelaha kale ah shaqo kuma leh. Marka ma bulsho rayida mise waa maya? Taasna su-aal weyn baa ka taagan. Bulshada rayidka waxaa ugu firfircoon qaybaha oo wax la yidhaahdo investigative journalism. Dadka hadda waxaan ognahay baraha bulshada haba iska liitaan, waxyaala badan ay bannaanka u soo saaran oo dowladda tooshkay ku ifiyaan. Waana soo gebagabaynaya. Haruun Macruuf barnaamij wuxuu lahaan jiray Galka Baarista, kaasaa really real wuxuu yahay mataqaana civil society oo laakiin cusub inagu soo kordhay oo in la xoojiyo u baahan. Waa mahadsantahay.
Tahay Doctor Yuusuf. Waxaa igu wareejinaysaa Farxaan Isaaq oo inoo soo gabagabayn doono sessionkan, kadibna aynu aadi doono salaadii iyo qadada intaan isu soo laaban doono insha Allah.
Waxaan rabaa inaan si kooban u jawaabo su-aashii ina weydiisay Fadli oo ahayd emotionska iyo wacyiga dadkii la wareystay. Dabcan wacyiga dadka way kala duwanaayeen, deegaano kala duwanay joogeen, oona saameynayay jawaabaha bixinayay. Sidoo kale emotionskana waa qasab, qofka markasta cilmi baaris jawaab ku jawaabayo waxaa saameyn kule emotionskiisa. Mawduucan waa mawduuc sensitive ah oo siyaasadeed oo ku saabsan mandate madaxweyne, yeel aamini karaa. Marka dabcan caadifadan waa jirtay, waxayna ka muuqatay jawaabaha deegaanada kala duwan ay ka muuqatay. Waxaan rabay inaan hal mid saxo ahayd: lix deegaan ee laga sameeyey cilmi baarista waxay kuma jirin Laascaanood, waxaa ku jirtay Banaadir iyo shanta maamul goboleed caasimadooda kale. Mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Hal mar aynu wada sacabino. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad sessionka nagu daadihiseen. Salaadii iyo qadadaynu aadaynaa marka aynu soo laab soo maaha. Maasha Allah, si fiican. Ustaad Faarax aad buu u mahadsan yahay.